Qof kasta oo isku daya inuu runtii uu wax lid ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland heshay inuu ka hadlo, tallaabada laga qaadi doonaa. Waxaa jira wax la yidhahdo national interest, dan guud ama dan qaran. Ictiraafku waa dan qaran. Somaliland horta walaalo waxa weye guul weyn bay ayaa maanta ayay Somaliland gaadhay. Waynu la soconnaa, waxaynu 26-kii December waxaynu helnay ictiraafka, aqoonsi baynu helnay. Dunidana marka 50-kii sanaba way isbedeshaa, siyaasadeeda guud ee dunidu way isbedeshaa. Geopoliticskii isbedelay ama siyaasadda juqraafiya isbedeshay waxay markaa Somaliland faa'iida u keentay oo waxyaabaha soo dedejiyey bay ka mid ahayd ama qaybta ka ah in Somaliland ay markaa ictiraaf ay hesho. Marka horta waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay, waana insha Allah rajaynaynaa in dowlado kalena inay markaa kusoo xigaan runtii ay ayaguna ictiraafka ay Somaliland aqoonsadaan. Waana wala 35 sano ayaynu runtii raadinaynay inaynu ictiraafkan helno. Anigoo markaa fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa weeyaan waxaan u sheegayaa bulshada runtii in Somaliland ay jiha wanaagsan u dhaqaaqday, Ilaahayna uu suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inuu keeno ama uu sabab u noqdo inuu Somaliland ictiraaf ka hesho. Ictiraafka aynu helnay ama aqoonsiga aynu helnay wuxuu inooga baahan yahay midnimadii gudaheena. Mar kastoo aad tallaabo aad qaado ama dhaqaaq aad samayso, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa jira cadow badan oo markaa aan ogolaaneyn inaad halkaa ka ruqaansato. Dowlado aynu naqaanay inay saaxiib dhow inoo yihiin, inagoo nasteex inoo yihiin, ayaynu de maanta ogaanay. Markaynu ugu yarnahay ictiraafku wuxuu inoo saamaxay waxbaynu ogaanay yaa ina taageersan, yaa inala socda, saaxiibka rumaynu leenahay waayo. Waa waxyaaba ictiraafku inaga caawiye. Waxyaaba kuwa inaynu nasteexeenna cidda wadda iyo cidda xumaanteenna wadda ee hagardaamadeena wadda inaynu kala ogaano ayuu horta waxyaabaha ugu yara maanta ictiraafku aynu ka helnaya. Waxaan bulshada u sheegaya reer Somaliland inay adkaystaan oo ay xoojiyaan midnimadooda, inay ilaaliyaan. Waxaynu kaga gudbi karaynaa culaysyada kala duwan ee Somaliland la saarayo ama cadowgaa badan. Waxaynu ka adkaanaynaa inaynu midnimada gudaheena runta aynu ilaashano ayaynu ka adkaanayna, aynu xukuumaddeena iyo maamul iyo shacab iyo axsaabba aynu runtii la wada shaqeeyo ayaynu taa kaga guuleysanayna. Waxaa kaloo aan intaa ku daraya iyagana, ictiraafkan ama aqoonsigan aynu helnay maaha guul uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi maaha ama xukuumaddan cusub ay gaadhi maaha, laakiinse waa guul dhammaanba reer Somaliland ama qaranka Somaliland gaadhi. Marka dad baad arkaysaa inala ayaamihii hore howluhu bilaabmeen ama dabaaldeguna dee dabaaldeg aada u muujinayay, iminkana waxaad arkaysaa xoogaa yar isku daya inay sawir kale ka bixiyaan aqoonsigii. Dadkaana waan u digaynaa. Haa, ninbaa wax laga hayay ilaa haa iyo maya naga wada yeersin. Marka dadkaana waxaanu leenahay adarka waa tooba. Aqoonsigu maaha wax xukuumaddan gaar u ah, waa wax guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul u soo hoyatay 60 milyan ee reer Somaliland u soo hoyatay. Marka cid waana khadac cidda doonaysa inay ama wax ka dhaleecayso ama camba ama wax kale, waa qof khadkii casaa ka gudbay, tallaabadeedana waa laga qaaday. Laamaha amnigu hore u sheegeen, xukuumaddu qaraar bay ka soo saartay. Qof kasta oo isku daya inuu runtii uu wax lid ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland heshay inuu ka hadlo, tallaabada laga qaadi doonaa, Shiikh iyo Shariif ciduu doonaba ha noqdee. Marka taana waa qaraar ay xukuumaddu qaadatay.
Waay wasiir, taasoo kale imika waxaad moodaa dadka mucaaradka oo kale in waxyaabaha badan ee xukuumadda ku eedan waxaa ka mid ahaa in xukuumaddu ay xarig iyadoo ictiraafkiibaa laga horyimid uga hormarsoonaysaa, ay xorriyadda qowlka la dagaalamayso, dadkii ay xidhayso. Bal dooda noocaas oo kale ah iyo go'aamada ay soo saareen xukuumaddii ahaa in ciddii ka hortimaada ictiraafka tallaabo laga qaadayo, sidaas ku waafajin karaysa iyadoo xorriyadda qowlka in la ilaalinayo, ictiraafka in la ilaalinayo?
Waxaa jira horta dhaliisha iyo mucaaradnimada waa la ogolyahay, oo xukuumaddanba xukuumadda waxay ahayd ka dhalatay xisbi mucaaradda ka dhalatay, waana qaangaadh oo xukuumad qaangaar ah weeyaan oo aan dhaliisha aan u arkayn runtii aan ka xajiimoonin runtii. Waxaynu markaa waxaa jira wax la yidhahdo national interest, dan guud ama dan qaran. Ictiraafku waa dan qaran. Qofka markaa ka hadla ama doonaya inuu dhaleeceeyo oo isla mucaarad oo intaa wax ka dhexda, waa qof dantii qaran ama national interestkeenii wax ka dhexdaya buu noqonaya.
Kaana laga aqbali maayo, gacan biraana lagu qabanaya. Sida waa la xidhayaa, tallaaba laga qaadayaa, processkeeda la marinaya, tallaaba laga qaadaya. Cid laga aqbalaya haba yaraatee ma jirto inuu wax ka dhex raadiyo aqoonsiga reer Somaliland yeeshay. Wixii kale ee markaa laga hadli karayo kale ee xukuumadda ama dee la dhaliili karayo waa u diyaaro. Dee waxa weeyaan ka xajiimoon mayno, xukuumadda waa u diyaar difaaceeda, ka warbixinteeda, ka hadalkeeda waa u diyaar. Laakiin se arrinkaasi qof khad cas qof ka gudbun buu noqonayaa, waana waa tallaabaa laga qaadaya.